Maanta qisadeenu waxa ay ku saabsan tahay saaxiibada iska daa insiga ama bini'aadanka ee xataa shaydaanka haddii la weydiiyo ma rabtaa saaxiibad inaa la noqotid uu ka dhaaranaya. Saynu wada ognahayna, asxaabta qaar ayaa sidan iska ah, yacni asxaabta qaar ayaa aada u xun, waxay kuugu soo dhadhawaanayaan keliya say wax kuu yeelaan, maaha say saaxiib kuula noqdaan. Adiguse waxa u haysataa inuu qofkaasi saaxiibkaa yahay, saaxiibka kuu dhow, best friendigaaga inuu yahay, laakiin qofkaaseeta waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inuu ballaangareynayo qaabkuu kuugu dili lahaa. Qisadeena maanta inta aynoo bilaabin, fadlan videoga like garee, sidoo kalena channelka subscribe dheh hadduusan subscribe ku ahayn. Laga yaabo marka videoga dhamaysata hadhow ina ilowdid. Qisadani maanta waxay ka dhacday wadanka Brazil sanadkan hadda ku jirno dhexdhexdiisii, 31-dii May 2025-tii, yacni bilo aada u yar ayaa kasoo wareegtay. Gabar waxaa jirtay la dhaho Ana Louise oo teenager ahayd. Xilliga kiiskani dhacayana gabadha yar waxay jirtay 17 sano. Waxay dhalatay 27-dii May 2008-dii. Marka 2025-ta bishii May waxaa ku jirtay maalintii dhalashadeeda ee dhalashadeeda u dabaaldegi lahayd. Aana waxaa la dhashay gabar iyada ka yar oo walaasheed ah. Keiskaneeta hooyadeed in badan laguma sheegin, laakiin waxay la noolayd aabaheed. Marka aabaheed, iyada iyo gabadha iyada ka yar ayaa isla noolaa. Maalinkii 27-kii May ayay waxay u dabaaldegtay ama ay dhigatay dhalasho, dhalashadaas oo kasoo qayb galeen yacni faamiligeeda, in dadka u dhow dhow, qaraabada, asxaabteeda. Yacni si fiican bay u enjoy garaysay, si fiican bay u celebrate garaysay asxaabteeda, yacni xilli fiican bay asxaabteeda la qaadatay. Oo Ana birthdaygeeda sanadkaneeto aad bay u faraxsanayd. Marka ayaamo yar kasoo wareegtay oo lasoo gaaray 31-dii May 2025-tii, maalin Aana oo banaanka ku maqan oo gurigooda ka maqan ayaa warqad yar iyo keeg gurigoodii loogu soo dhiibay. Warqadda yar waxaa ku qornayd: "Gabadha ugu quruxda badan aan weligay arkay intaan noolaa ayaa iska leh," yacni giftigaaneeto. Keeku marka wuxuu ahaa keeg yar oo mataqaanaa koob yar ku jira, yacni keeg aada u yar. Halkan meelahan idiin soo saaraya sawirkiisa iyo warqadaba. Markii loo keenay Aana guriga, maadaama aysan joogin, walaasheed ayaa ka keeki u qabatay. Walaasheed markay aragtay warqadii keegka la socotayna walaasheed leedahay, de maadaama walaasheedna maalmo ka hor ay ahayd mataqaanaa birthdaygeedu, way u dhigtay walaasheed. Kadib walaasheed markay imaatana way siisay giftigeedii, way guddoonsiisay giftigii. Markii Aana qaadatay, warqadana kuma qornayn qofka soo diray. Aana markay guriga kusoo noqotay waxaa la socotay saaxiibadeeda best friendigeeda ah oo Saara la dhihi jiray. Saara marka weydiisay, waxay ku tiraahday: "Ma adaa yacni rabta inaa mataqaanaa iga dhigtay surprise, maadaama xoogaa ka hor uu ahaa birthdaygeedii?" Maya, ku tiraahday, waa islaba soconay, base ku ogaan karaa qofka kuusoo dhiibay, aniguna kuma soo dhiibin. Saara marka say mataqaantaa aysan asxaabteedu maadaama ay badnaayeen, gabar yaroo aada loo jecel yahay, iskuulka laga jecel yahay ay ahayd, asxaabteeda dhan mid mid uma weydiin karto, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Waxay go'aansatay inay message qorto ay ku weydiinayso qofkii usoo diray, kadibna u forward garayso faamiligeeda, yani inta u dhow dhow isleedahay amay kuusoo direen iyo asxaabteedii oo dhan. Laakiinse daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa qof cusub baa wuxuu soo hadlaya, wuxuu oranaya, yani messageka reply kasoo bixinaya: "Anigu kuuma soo dhiibin, anigu kuuma soo dhiibin." Yani way yaabtay. Markii adigu dhowr saacad kasoo wareegtay, dadkii oo dhan waxay taagan yihiin ee messageka u dirtay: "Anigu kuuma soo dhiibin," qof walba. Marka maadaama Aana teenager iska ahayd, waxay iska tiraahday oo laga yaaba qof yacni wiil yaroo iga helay oo ma garanaysaa, laakiin cabsanayo inuu ii sheego oo kaleeto baa ii soo dhiibay, yacni qof igu haysta. Deetana wayba ka heshayba giftigiiba mataqaanaa iyo keekii. Waxay bilowday inay cunto. Markay cuntay, lamaysan share garayn walaa saaxiibadeed walaa keekuna, keek iska yar buu ahaa, walaa walaasheed, iyadunbaa keekii cuntay. Keekii markay dhammaysatay cabaar kadib ayay gabadhii xaaladeeda caafimaad oo dhan isbedeshay, 360 degree ayay dhanka xun isu bedeshay. Gabadhii yareed waxa ku dhacay wixii caloosheeda ku jiray oo dhan inay soo celiso, inay wareerto, inay dhulka ku dhacdo, inuu skinkeedu xataa isbedelo, xaaladeedu ay aada u xumaato. Saara marka saaxiibadeed maadaama waqti isla qaadanayeen oo mataqaanta ay habeenka Saara rabta inay la seexato Aana gurigooda, aabaheed oo guriga joogay ayay u qaylisay iyo walaashii iyo dee gabadha mataqaana xaalkeeda, maadaama iyadun qolka kula jirtay. Aabihii markuu soo ortay oo arkay gabadhiisa xaalkay ku sugan tahay, isla markii wuxuu la ortay cusbitaalka.
Cusbitaalkii Aana markii ay tagtay, dhakhaatiirtii ay baareen, yacni baaritaano dhiigeeda iyo laga qaaday, faleembooyin baa la suray. Marka dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen aabaheed gabadha yar way sumowday, maybe cunto iyo waxay cuntay, laakiin exactly wax kaloo mataqaantaa ku dhacay ma garanayno, laakiin inay wuxuun dhibeen ee cuntay, ma garanaysaa. Suntuna maaha dee sun weyn ee cuntooyinka qaar baad ku xanuunsan kartaa markaa cuntid. Aduu faleembay waxbay ku xireen, wixii bay ka dhaqeen. Waxay dhaheen kuma khasbana inay caawa guriga joogto, dhakhtarka seexato, gurigeeda caawa way isaga hoyan kartaa oo waa kaxaysan kartaan. Aabaheed marka gabadhii uu soo kaxeeyey, gurigii bay kusoo noqdeen. Marka intii ay dhakhtarka ku jirtay, yaa care gareynayay markii aabaheed laga soo tagayo? Walaasheed, saaxiibadeeda qaaligeeda, best friendiga ahayd baa la joogtay, way care gareynaysay. Sidoo kalena gurigii bay usoo raacday markii guriga kusoo noqdeen, si ay habeenka intay ula seexato dee saaxiibadeeda u ogaato, waa saaxiibadeeda ugu dhow. Markay habeenkii iska seexdeen ayay Aana soo kacday cabaar kadib. Marka ay soo kacday, horta way fiicnaatay oo skinkeeda wuu colorkiisii wuu kusoo noqday, wareerkii iyo soo celinta mataqaanaa wixii uu iska joojisay, xaaladeedu way fiicnaatay markii dhakhtarka laga saariyey ilaa markii guriga kusoo noqotay. Cabaar markii saacado kasoo wareegtay ayay kacday, waxay rabtay suuliga inay gasho. Saa inii sheegayna, waxaa la joogta saaxiibada Saara, qolkana la caawa la hurudaa. Suuligii marka ay gashay ee suuligii gabadh yare ee kasoo baxayso ayay Saara waxay aragtay inay Aana dhacday, yacni dhulka ku dhacday. Sidii si lamid a aabihii bay u qaylisay Saara. Aabihii wuu soo ortay, Aanuu qaaday, dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey gabadha yarta ah, dhakhtarkii hadday saa u tagtaba way dhimatay. Yacni gabadhii yareed Aanada 17-ka sano jirtay way dhimatay. Dhakhaatiirtii marka waxay dhaheen gabadha neeto waxay u dhimatay heart attack, wadnaha ayaa looga soo booday, wadnaha ayaa istaagay. Imagine marka gabar yaroo 17 sano jirta haddana heart attack u dhimanaysa. Sax, cumriga Ilaah gacantiisu ku jiraa, qofku wuxuu doono u dhiman karaa, laakiinse badanaa qof agekiisu yar yahay uma dhinto. Yani dadka waaweyn oo kaleeto baa badanaa heart attack iyo calaamadahaas oo kaleeto u dhinta. Kadibna qariib bay ku noqotay cunug yar cabaar ka hor dhakhtarka waayadii soo gashay, waatay ku dhaheen way fiican tahay, waa iska kaxaysan kartaan. Dhakhaatiirtii marka sheekada way ka shakiyeen, yani kiiskaneeto inuu crime yahay oo kaleeto. Kadibna waxay report gareeyeen booliiskii. Booliiskii markay yimaadeen, iyaguna sheekadii mataqaantaa way ka shakiyeenoo baaritaan ayaa la bilaabay. Baaritaankii markii la bilaabay, booliiska ay baaritaanka bilaabeen, waxa laga bilaabay baaritaankii in la wareysto dadkii la joogay, yacni dadkii ay la nooleyd oo waalidkeed ahaa. Aabihii iyo walaashii iyo saaxiibadii waxay wada sheegeen gabadhani keeg bay cuntay ama wixii kale ay cuntay, yacni waa wax familigu ay isla cuneen bay ahayd ama ay saaxiibadeed isla cuneen, laakiin wax iyadu gaar u cuntay keeg buu ahaa. Keegkii marka weli culbadiisii guriga way taalay, yacni boxkuu ku jiray weli gurigu yaalay. Booliiskii markay heleen ayaa marka waxa ku dheganaa meeshii laga soo gaday, yani meesha keekaas laga soo gaday, stickerkooda ayaa ku dheganaa caaga keeg uu ku jiray, laakiinse warqadii keeka lagu soo daray kuma qornayn qofka soo diray. Booliisku waxay aadeen meeshii keekan laga soo gaday. Meeshii markay u tageen, waxay u sheegeen dadkii meeshaas iska lahaa keekan iyagu way xasuustaan in maalinkii laga gaday keeka, way xasuustaan in maalinkaas laga gaday, okay, oo keeka iyaga laga gaday, laakiinse keeka iyagu maysan deliver garayn, qof ayaa caadi uga gatay kadibna qaatay isagu. Marka anagu ma usoo dirin, yani gurigaaseeto addresskaas keeg uma soo deliver garayn maalinkaaseeto, laakiin ha keekan waan gadnay bay dheheen oo waa anagaa sameynade, ma garanaysaa. Waxayna dhaheen anaga keeka markiina laka gato ama waa soo deliver garaynaa ama ma soo deliver garayno, qofku intuu yimaado isagaa qaata. Marka qofku hadduu isagu qaato ama isagu mataqaanaa caadi ha u qaato ama qof kale ha usii deliver gareeye, anagu shaqo kuma lihin, okay. Dee shaqana kuma lahaan karaan, ma garanaysaa. Meel walba cunto laga gado, maalinka cuntadaas aad ka gadatid, albaabka aad ka tagtid, dee shaqo kuguma laha, mogtahay. Sidoo kaleetana dad wanaagsan bay ahaayeenoo emotionally way dareemeen reerka oo way mataqaana cunugta yarta iyo dhimashadeeda way ka naxeen. Maalinkii gabadha yarta sida loo sameynayana dukaankii way xireen iyagana. Markii booliiskii baaritaankii uu dhammaaday ee booliiska ogaadeen dukaankani inuusan gabadhan arrinteeda uusan wax shaqo ku lahayn oo keekan uu yahay keek iyaga laga iibiyey, waa la bari yeelay. Marka warkii iyaga lagu bari yeelay markuu booliiska kasoo baxay bay waxay sameeyeen inay usoo tacsiyadeeyaan reerka, u sheegaan dee inay murug mataqaana la dareemayaan, aadna uga xun yihiin keeg iyaga laga gaday inuu gabadha yarta dilkeeda geystay. Sidoo kaleetana maalinkaaseeto way xireen, saa idinsoo sheegay, maalintii tacsida gabadha loo sameynayay, wayna usoo tacsiyadeeyeen. Marka booliisku waxay dhaheen okay, Keekan markii la idinka gaday waa lasoo deliver garay, guriga waa loosoo deliver gareeyay, say sheegtay gabadha yarta ah, oo nin boodho sida ayaa keeka u keenay gabadha yarta ah. Ninkaasna wuxuu ahaa dadka wax deliver gareeya. Kadibna markii kaamirooyinkii la baaray guriga iyo agagaarkiisa ahaa, waxaa lasoo helay ninka boodhadu sitay lambarkii, yacni taarikada inagu dhahnaa. Markay booliisku soo heleen ayay daba raaceen. Markii daba raaceenna waxay soo heleen exactly boodhadaaseeto maalinkaas ninka watay kuna shaqaysanayay. Laakiin sidii si lamid ah booliisku waxay ogaadeen ninkanina inuusan wax shaqo ku lahayn, xataa aana ma garanayo. Wiilakani wuxuu ka shaqaystaa deliveryga. Wax markuu qof soo gato ama dukaan laga gato, wuu deliver garayaa, boodhadaasuu ku shaqaystaa. Aanana maba garanayo uu, laakiin wuxuu si wanaagsan u garanayaa qofkii maalinkaas keekaas usoo dhiibay oo ku yidhaahday addresskaas ama locationkaas gey. Okay, yacni qofkii keeka intuu kasoo gaday dukaanka keeka lagu gadayay, kadibna keeka intuu soo qaaday wiilakan usoo dhiibay, siiyeyna locationka iyo mataqaanaa kusoo deliver garayn lahaa warqada iyo keekana usoo dhiibay, uu si fiican u garanayo qofkaas locationkiisa. Booliiskii ayuu siiyey. Booliiska markay iyaga isagana interviewga ka dhamaaday, baaritaankii lana ogaaday oo la xaqiijiyey inuusan wax shaqo ku lahayn, waa layska sii daayay isagana. Booliiska markaaneeto optionka kaliya haystaan waxa weeye inay abaaraan oo ay tagaan wiilkani locationka uu siiyey oo keekan laga soo deliver gareeyey. Booliiskii markay tageen locationkii uu wiilkii boodhada siiyey oo keekan laga soo deliver gareeyey, booliiskii aana reerkeedii, yacni aabaheed iyo sidoo kale innagaba hadda, yani adigan daawanaya, waa lagu wada naxay, yacni lagamaba filaynba. Gurigaas waxaa deganaa Sara, best friendigeedii Aana. Saara markii lasoo qabtay, booliiskii waxay mataqaanta de ay wareysteen, waxay u sheegtay sax inay keeka iyadu usoo dhiibtay. Keeka marka ay Saara kasoo gatay meesha keegaka ayay waxay kusoo dartay sun ee online-ka ka gadatay, kana soo bixisay $15, se iyadu sheegtay. Suntaaseeto magaceeda meelahan baa idiin soo saarayaa, walow ayba fiicneenba magaceeda inaan idiin soo saaro. Suntaaseeto mana leh ur markii wax lagugu daro, colorna ma leh. Sidoo kaleeto markii dhiiggaaga dhiigga laga baarana, waxay qofka u sheegaysaa, yacni dhakhaatiirta u sheegaysaa, dhiiggaaga waxa laga helay inaad cunto un ku sugowday, yacni wax iska iisiya. Laakiin qofku waxay u dilaysaa si tartiib tartiib ah, ma garatay? Marka waana sababtii gabadhan si kasta looga dhaqay hadhowdii ee waxba ka caawin weyday ee suntii, ma garanaysaa, tartiib tartiib ee hal mar ugu dhimatay. Saare marka waxaa lagu yidhi, "Maxaa sidan u samaysay? Yacni gabadhani waaba best friendigaagiye, seebaa sidan ugu dili kartaa?" Saara waxay tiraahday, "Gabadhan Aana best friendigayga ha ahaato, laakiin waan ka masayri jiray. Yacni waxaan uga masayri jiray wiil aan anigu jeclaa ayaa Aana jeclaa. Deetana wiilkii markay Aana isbarteen, labadoodu way iska heleen oo anigii banaanka lay saaray. Yacni wiilkii sidii baan ku waayiyo, dee wiilkana anaa rabay." Markay dhakhtar waxaa la tusay ama lala kulansiiyey, sida badanaana la sameeyo qisooyinka mataqaanaa dilalka, iyaduna maadaamay under age ahayd oo Aana 17 sano ay jirtay ee la age ahayd oo Saarana 17 sano jir ahayd, dhakhtarkii marka nafsiyanka wuxuu sheegay gabadha yarta inay kalsooni la-aan ay hayso, xanuun nafsiyan ay qabto oo ah mataqaantaa qofku markuu dee qofka waxba uu awoodin, mataqaanaa adiga masayr oo kaleeto, masayrkana waxa keenaya kalsooni xumada nafteeda ku qabto. Marka Saara waxay ku tiri booliiska, "Anugu laakiin diliga ma ahayn." Okay, booliiska waxay ku dhaheen, "Seebay dilkaaga ahayn? Gabadha waa la joogtay markii xanuunsatay, waa la joogtay, dhakhtarka waa la joogtay, xataa dhakhaatiirta maxaa ugu sheegi weyday? One minute ma dareemin miyaa waxaa samaysay inay wax xun yihiin oo u sheegto dhakhaatiirta exactly waxaad ugu soo dartay? Maybe gabadha waa la caawin lahaa." Habeenkii xataa guriga usoo raacday. Imagine, saaxiibadeed markay horteeda ku dhacdhacayso, dhakhtarka loola sii ordayo, way daawanaysay. Markaas waxay tiraahday, "Waxaan ku cadaynayaa," bay tiraahday, "inaysan aniga kasiga ahayn, dil igama ahayn, laakiin waxaan rabay inaan cabsiiyo, okay, oo yacni ay u noqoto warning oo kaleeto, lagu digayaa camal, wiilkaas ka fogow camal." I don't know qaabka ay u siinaysay digniin. Warqadaba kumaba qornaynba gabadhaneeto hebel ka durug iyo waxaaseeto keliya. Warqadda wax hadal wanaagsan baaba ku qornayd oo qofka ku dhiirigelinaya inuu keeka cuno. Imagine, keeka markay gabadha yare cunaysay way la socotay, way la joogtay ah. Markay weydiinaysa keeka maada iisoo diray, way ogtay keeka cuni rabta saaxiibadeed mar dhow inuu sun leeyahay.
Waxay tidhaahday, waxaan ku caddaynayaa, hadda ka hor ayaan gabar sidaas oo kale yeelay. Okay, gabadhani si dhakhtarka nasiinka sheegay, yacni waxay qabtaa kalsooni xumo, inay gabar walba oo yariis ay la saaxiibto, haddii ay samayso waxayna iyadu samayn ama rabti inay samayso, way ka masayraysaa. Waxay tiri, gabadhan hadda ka hor saaxiibahan jirnay ayaan sidaa u sameeyey, waan ugu daray, laakiin ma dhiman. Gabadhiyaasa markii baaritaan lagu sameeyey, sax weeye waxayba sheegaysaba, gabadhaaseeto way xanuunsatay, laakiin sida Aana ma aysan u dhiman. Deetana waxay tiri, dee gabadhii kale maadaamay ku dhiman, Aanana ku dhiman maysaan islahaayo, waa iska caadi dee. Imagine. Deetana Aana aabaheed wuu aamini waayey. Wuxuu yidhaahday, maalinkii Aana dhimatay, okay, habeenkii ay naf baxday, dhakhtarka markaan ku celinay, intay hab isiisay Saaro bay oynaysay, aniga isku dayeysana inay mataqaanta ay isamirsiiso. Marka waxaama dareemaba khiyaano, ma fahantay, qofkii ilmahaygii dilay inuu asagii haddana uu hab isiinayo. Saara booliisku waxa ay ku xukumeen 3 sano oo ah jeelka ilmaha under age-ka ah. Jeelasha noocaas oo kaleetana qofka cuqubo dhan laguma fuliyo ama punishment lama siiyo, ama xoogga waxa la saaraa in qofkaas la hagaajiyo suluukiyaadkiisa, dhaqamadiisa, si dib loogu soo celiyo bulshada, uu bulshadana uusan waxu yeelin. Just intaasaa la focus gareeyaa. Inta in la eg oo mataqaanaa ciqaab ah lama marsiiyo qofkaaseeto, xataa in yar mataqaantaa si strict ah loolama dhaqmo. Okay, nolol caadi ah. Of course-na Aana reerkeedi waxay dareemeen dee dulmi, ma garanaysaa, gabadhoodii inay dhimatay, gabadhan yarna 3 sano uun iska galayso jeelka, kadibna ay soo baxayso. Laakiin maxay samayn karaan dee? Gabadhoodi way dhimatay, tacsi baa loo sameeyey, sidaa bay ku dhimatay. Aana aabaheed markuu tacsida ka dhex hadlayo wuxuu dhahay, waxa dhimatay maanta jacaylkaygii nolosha, iyadoo weliba maalmo dhoweyd 17 sano buuxisay, yacni cimrigeedu uu weli bilow u yahay, iyadoo beri ah, yacni ilmo yar oo weli yar oo waxba dhib cidna aan u samayn, sidoo kaleetana waxbarashada ku fiicnayd, xilliga ay chance heshana yacni part-time job shaqaysan jirtay, yacni ilmo yar oo mustaqbal fiican leh buu ahaa, isagoo yar isku dayay inuu mas-uul noqdo, yacni nolol wanaagsan ee ka dambeyso. Aabaheedna saaid isugu dhawaayeen. Sidoo kaleetana odaygu waxyaaluhu ka caabanaya waxa weeyaan, markii laga soo tago Saarade, mataqaanaa, gabadhiisii inay dhimatay, iyadana intaas lagu xukumay, wuxuu yidhi, say ku dhici kartaa in qof uu iska gadan karo intuu online-ka iska tago, uu sun iska soo gadan karo, weliba suntaasita lacagta saas u yar intuu kasoo bixiyo uu qof naftiisa uu ku goyn karo? Ma jirto security, saba sun khad looga gadan karaa, ma fahantay? Weliba ilmo under age ah seebuu sun u dalban karaa? Marka wallahi waa aada u cabsi cabsi qisadaaseeto, aadna way u foolxun tahay, aadna cabsi cabsi way u tahay, aadna u naxdin badan tahay. Imagine marka xukumada lagu fuliyo dadka under ageka, ilmaha yaro under ageka, markay sidan oo kale sameeyaan. Xukumada wadamada qaar baa leh, wadamada qaarna waxaa lama qoro. Qofka xataa waa la xiraa, intuu markuu qaangaarano waa la dilaa. Hadday maqlaan ilmaha kale oo teenagerada ah, ka waran, under ageka ah, way ku dhiiranayaan inay asxaabtooda, walaalahood, dadkooda inay dilaan. Kadibna wax ogyihiin xukunka ka dambeeya inuu easy yahay, iyaga uun mataqaanaa hadhowdii lasoo waanwaaninayo, lagu soo celinayo bulshada. Marka xukun adag laakiin markii la siiyo, wuu baqayaa mid walba. Hataa qof dishid waa lagu dilaya, adigana waa lagu raacinaya. Marka de waa kaas kolin, cadaalad waa tii Ilaahay un, ma fahantay, adduunkaneeto. Qisadeedu maanta intan ay ku eg tahay. Hadda video halkan ila soo gaartayna, waad og tahay waxa aan ku dhihi rabo. Qisadaydu maanta intan ay ku eg tahay, shaqadayduna intay ku eg tahay, adigana shaqadaadu halkan ay ka bilaabanaysaa. Fadlan asxaabtaada jecel kiisaska noocan oo kaleeta ah u share garee si ay kuula dhegaystaan. Haddaad videoga bilowga sii videoga aad like garan, sidoo kalena aadan subscribe dheh fadlan, si aad muuqaalo kale aad u aragtid iyo kiisas kale aan soo geliyo xiise leh. Channelka subscribe dheh, like-tuna wax badan ayay channelka u taraysaa. Insha Allah waa inooya qadiyad kaleeto iyo kiis noocan oo kaleeto ah xiise leh. Bye.